Weliba marxalada adag ayaan anigu dee maayarnimada ku noqday, inaan iswaafajiyo bulshadeydii iyo dowladdii oo labaduba iska soo horjeedaan labadaba, oo aan weliba u jiheeyo inaan magaaladeydina wax ka bedeli karo, dadkaygana dowladda fahansiin karo, dowladdana anigana ay aaminto.
Ayaad ku noqotay.
Ilaa aniga lafteyda waa mucaarada ee aragtaa nin dee kasoo horjeeda isagii, nin la buunbuuniyo dee lagu musanaabaya baan ahaa.
Laakiin waad ku kacsanayd, guddoomiye, ilaa dadku idhahdaan markaad maayarka noqotay dowladda xoog baad u soo sheegtay.
Haayo, fikir khaldan weeyaanoo waa aniga hore uga jawaabay, dee horaan uga jawaabay. Waxaan kugu idhi, haddaan aaminsanahay in dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaanyo inay ka go-an tahay in qof bulshadiisa u adeegaya uu raali ka yahay, dee iyagaan iska sharaxba lahaa, lamaarihii baan ahaa leerhka. Laakiin waxaan islahaa ummadaada wuxu qabanayso against bay ka yihiin. Laakiin gacmo furan baa laigu soo dhaweeyey.
Markii aad maayarka noqotay.
Haa, gacmo furan baa laigu soo dhaweeyey madaxweynihii iyo maxaan ku rahdaa, Ilaahay khayr ha siiye, way ka baqaan siyaasiyiintu iyo anigu waan sheegayaa Xirsi Xaaji Cali ya oo isaguna aada runtii soo dhaweeyey iguna dhiirigeliyeen ummadda iyo bulshada u adeego.
Aad iyo aad
Visionka iyo aragtidaan leeyahay waxa weeyaan inaan dadkayga wax u qabto. Madaxweyne Siilaanyana visionkiisa aragtiisa waxay ahayd in bulshada wax loo qabto, horumarna la gaarsiiyo. Intaasay ahayd.
aad guddoomiye, maayar baad noqotay degmo dhan oo bad iyo berri bale oo dekadii ugu weynay dalku ay ku taallo oo maamul hore kaa horreeyey, adiguna nin iska mujaahido oo magaaladiisa iska xoog sidaad ahayd, hawlo adag baa ku horyaala. Xaggaad wax ka bilowday markaad maayarka noqotay?
Mukhtaaro weeyaan, horta bini aadamku wuxuu isdheeryahay sirta nolosha.
Waay.
Marka aad mas-uul tahay ee cunto ku doorato, horta way ogaataa adaa lagu sugayaa. Aan yaro dhaliilabe, tusaale ahaan wasiirada marka la yidhahdo wasiir baa la magacaabay, wuxuu doona ha noqdo. Wasiirkan waxaa la doonayaa inuu wasiir dhiggiisa ah oo caalamka ah inuu la jaan qaado oo uu halkuu ninkaas gaarsiiyey dalkiisa heshiisna la soo galo, saaxiibna la noqdo, dalkiisana gaarsiiyo. Laakiin hoos soo noqdo maaha, waa mushkiladahayna haystaa. Adigu mas-uul markaa tahay, aday ummaddii ku sugaysaa, lagu dhiibay baashii, xilkaadaa lagu dhiibay. Marka anigu markaan ogaaday in labada gacmoodba laba dhimbiloo kuligu jiraan, waa inaan mid isugu geeyaa, aan qabtaa, xijiyaa. Maxay noqotay go-aanka qaatay maalintan xilka la wareegay? Cabdalla waa nool yahay, Ilaahay kheer ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, nin aada u qiimo badan weeye. Waxaan ku yidhi qof reer Berbera ah oo leh lacag baan ku leeyahay Cabdalla yuu jirine, faaruqi meesha, mushaharkii xitaa shaqaalaha ku jira ka saar, si wax yar oo aan macno lahayn ayaa ku hadhay. Qof deenu sheeganaya Cabdalle oo lahaa Cabdallah ku leeyahay ama systemka ku leeyahay mu jirin. Deedna beej cad baan ka bilowda anugu. Deedna go-aankan qaatay wuxuu ahaa inuu hadda marka hore dakhli sameeyo, maadaama miisaaniyaddu aada u yar tahay. Hantidaydii anigu aan lahaana in intaad soo qaaday baanka intaan dhigo aan qaato $1,200,000 oo cash intaan qaato, dabadeedna aan ku invest gareeyo magaaladeeda anugu. Maxaan faa'iiday? Waxaan faa'iiday inaan ilaaliyo hantidaydu inaan iga gubanin. Dee baanku lacagta hantidaydu qaadanayaa, hantidaydii marka ilaaliyo, hantidii ummaddaa badbaatay. Waayo lacagtii soo baxdaaba automatic waxay u gelaysaa aniga ku qaan baxayo, dee mulkiyadeyda banaanka noqonaysaa. Deedna waxaan soo gaarsiiyey in magaalada Berbera iyadu iskeed iyada loo aamino loona damito. Maanta dowladda hoose degmada Berbera haddii baanka uga baahato $2 milyan, iyadoo degmada baa la aaminaya la siinaya. Marka hore institution lama aaminayn. Marka waxaan ka faa'iidey marka anigu kow in hantidii ummadda tayada dee nabadgeliyo, oo ilaa tayadii waaba maqane, hantideedii waa maqan dee, soo maaha?
Halkaasaa wax ka bilowday. Aad iyo
Maxaa mid cunaa dee aan qaataaba dee horta tayadii waaba maqan dee laclaadee.
taadigaa maqan
Marka wixii soo baxaaba waa inaan automatic aan baankii u geeya.
baan
Sidaasaan kusoo tadawurnay. Wixii ka dambeeyey 18-kii meelaha iyada degmadeedaas dameerta markay u baahataba waxaanu aada uga fogaanaa waxa la yihahdaa deynta. Deyn kama qaadano, bank kama qaadano, baananka kalena kama qaadano. Haddii laakiin ay dhacdo, institutionku si caadi u qaataa, saasaana lagu celiya.
Xusuustaada xaggaa wax ka bilowday inagoon aada ugu dheeraanayn?
Wallaahi Mukhtaaro weeyaan,
Maxaad xusuusata dowladda sii ahayd markaasaa wax bilowday?
wallaahi sawir la yaab laba ahayd,
Waay, maxaad ku qiyaasi kartaa sawirka?
sawir aada u la yaab laba ahayd. Waxa weeyaan adigu kala guurka ma taqaanaa? Kala guur horta marka hore waxaan mas-uul ka noqday shaqaale Aan sharci lagu maamulo ba lahayn. Ninka maayirku ikhtiyaarkiisa ku maamulo, ku jecel yahay inuu dalacsiiyo, ku neceb yahay inuu eriyo, ku doono inuu shaqaaleysiiyo, ku doono inuu eriyo.
Waay.
Xeerba ma leh, xaqii xuquuqna ma laha, HR-na ma laha, oo qofka shaqaaley faylba ma laha. Marka waatan ku dadaalnay inaan horta bal u sameyno.
Wax lagu shaqeyn karo idinka idin shaqaale.
Ha, markaa Ilaahay khayr ha siiyey golahaygii oo anigu waan ku faanaa labada goleba, golihii horena hogaaminayay golahanba. Ilaahay subxaana waxa la yidhahdaa markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa.
Waay.
Golihii hore rag sharci yaqaanaa ku jiray, raggii sharci yaqaanada baan ku nidhi inoo soo sameeya mid heer degmaa. Deedna waxaan ka ansixinay consulkaygii, kaasaan ku dhaqnay. Kii baan degmo wasaaradda arrimaha gudaha u gudbinay, kii wasaaradda arrimaha update garaysay oo wax kale ku dartay, gariiqaan guud loo diray, deedna dalka oo dhan looga dhigay sharci.
Oo dowladda hoose Berbera horsada noqon dalka oo dhan.
Dowladda hoose ayaa process noqotay, ilaa imika iyadu baa ku shaqeysa oo ku dhaqantaa. Marka waxay ahayd xafiisyo aan xafiisyo xafiis la shaqeynin, dad wada siman.
Midba gaarkiisa
14 agaasimaa joogay, waa parallel de 14-ka agaasime, midna midda ma maamulo, xafiisna xafiis ma galo. Mid walba markay ku tahay war maxaa dhacay, sidaasay ahayd buu ku odhanayaa. Markay ku tahay niyo sidan iyo sidan dee sax maahe, sidaasaan ku shaqeynayna buu ku odhanayaa. Dabeedna wana at zero, waxaa waana zero kasoo bilowdaa, dabadeedna aad taadatan maanta raac sidaa u shaqee.
maamul daadijimaan jira.
Waxyaalaha igu xanuunka badnaana wuxuu ahaa qof shaqaalo, walow shaqaaluhu yaraayeen, 273 qof oo shaqaala baan ugu yimi.
Maantana
Maantana 1616 baa ka shaqeeya. Agaasimihii wuxuu qaadan jiray $120, milyan 200 buu qaadan jiray ku dhawaad meelaha.
maanta soo qaatay
Qofka dhulka xaadaan $30 buu qaadan jiray. Dee maantana Ilaahay unbaa garanaya wuxuu qaato. Shaqaala qofka ugu mushaharka yar leh wuxuu ka qaataa $200 dowladda hoose.
agaasimaha maanta soo qaatay mid dee runta ku soo ha ka ugu mishaarka badan.
Ugu mushaharka badan la anagu mushahar badan.
Waay. Adu markaas ka timaado agaasimayaashu
Agaasimayaashu ma badna, aduu waxaan dhigoodaanu ka dhignaa wax saanaa inaanu baxno qof wax maamuli kara noqdo. Marka ilaa $1,500 meelaha ayuu qaataa, mushaar u qaataa.
hooseysa. Cajiib. Lacagtan xagguu ka keenay Cabdishakuur Cidin ayay isweydiinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Ba 10-ka sano ayaa tadawur badani dhacay oo dhaqaalo badani dhacay.
Waxay ka timi dadka waqtigaas dhaafiya jaaniska. Ma odhanayo maayaradii hore waan ka fiicanayo, waan ka karti badanatona ma odhanayo, laakiin waqtiga waan ka jaanis fiicanaha. Jaaniska iyagu ay heleen iyo waqtiga ay heleen iyo waqtiga anigu waan helay baa horta kala duwan.
Ayaa kala duwan
Anigu waqti magaaladii dib loogu soo noqonayo oo magaaladii anaguna aanu cashuur, dee cashuur lagama qaadi jirin dadka, aanu cashuurtii barnay oo qofkii muwaadinku aaminay inuu cashuurta iska bixiyo in markuu arko wax qabad, caafimaadkiisi bilaash yahay, leerkiisi wax lagu qabanayo, biyihiisi wax laga qabanayo, waxbarashadiisi wax laga qabanayo, waxbarashadii iskuulka dee waa kiis ilaayo bilaash ka dhigay, bilaashkii baa lagu sii adkeeyo iyo lagu sii kordhiyo, allahuma salli ala wadooyinkii loo dhisayo, noloshii wixii laga qaaday siday ku noqonayso.
oo ay camiranta caafimaadkana degmadaaba gacanta ku haysan.
Caafimaadkana 80 xarumood baan ku haynaa, 7 absaajiyeen degmada hay'adna nagala shaqeynayo.
Meedinkaa dhisay xarumo caafimaad
Annagaa dhisay from zero, annagaa ka bilownay zero, 28 xarumood, 7 MCH yihiin.
16-ka xarumood, 28-ka xarumood waa deegaanada laga soo doortay xildhibaanada ku yaala.
Markaa markan taa kugu yara noqdo, waktigaa anagana saaciday, nasiibka bini aadamku isdheer yahay.
Ha,
Haddii 1,500,000 ugu nimi, maantana dhowr iyo toban milyan ku xisaabtamayno oo dollar miisaanadeedii, markii horena milyan iyo 1,500,000 inta udhexaysa ay ahayd.
1500 la qaadan.
Aan soo yaro koobo, waxaan odhan karayaa anaga magaaladeydii wakti lagu soo noqon, wakti laga hayaamayay bay rag maayar ka haayeen, wakti colaadiyo dagaala jirin bay maayar ka haayeen, wakti aan awood dee maayarku dee nominated ahaayo gebigiisa uu ka shaqeynayay nin wasiiroo sii socday, nin wasiiroo soo socday. Anagu gunka wasiirka shaqa kuma lihin, matagelina ma samayno, wasiir GDT midda toona wax ma siino, dadka masaakiinta baan wax siinaa magaalada jooga ee wax ku leh. Marka baabka pageka martigelinta kale waa ka saarnaa. Markii horena wuxuu ahaan jiray number one akoonka ugu shaqada badan leh ama wax soo saarka badan leh, anigu si kale aanu dhignay. Marka magaaladii baan wanaagsanaatay, valuega dhulkaa kacay, sumcaddii magaalada kacday, sumcaddii Somaliland dhan baa isbedeshay, Somaliland dhan baa isbedeshay 10kii sannadood ee laga soo bilaabo 2010kii waqtigii dee dowladda Kulmiye ay qabsatay. Bal gobol walba dib u jalleec, gobol kasta oo Somaliland 2010kii ka hor muxuu ahaa ee odhanaysaa ya
Guddoomiye, aad ba umahadsan tahay. Maanta guddoomiyuhu waxa uu madax u yahay dad aada u kala duwan oo ay ku jiraan dad maanka ka xanuunsanaya, dad danyara oo aada u jilicsan oo duruufahooda adag yihiin, waqtiyada xagaaga aan magaalada xataa ka xagaabixin. Adigoo guddoomiye soo koobaya, degmadu sidee uga warhaysaa dadka aadka u jilicsan ama nugul ama aan codkooda la maqan?
Waraysigayga markaad iga qaado, waxaad isna waraysi ka qaadan doontaa. Waxaan kuu sheego, waaxda la yidhaahdo arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada waxay leedahay qaybo iyo faracyo. Marka madax dhan baa jira, madax qaybeed iyo laba madax faraceed oo la yidhaahdo xiriirka dadwe, waxaa la yidhahdaa xiriirka dadweynaha, arrimaha bulshada. Wax kaloo kama shaqeeyaanba, ilaa 39 qof baa ka shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaa nolosha dadka hooseeya ee magaalada ku nool, haddii yihiin qaar xanuuno la nool, haddii yihiin qaar, maxaan ku rahdaa, tusaale ahaan curyaana, indhala, dhegala iyo dadka danyarta ah ee aan sanad walba waxaan sameynaa statistics.
Waay, marka ma sanad baa uga warhaysaa
Waxaan ogaanaa dadka magaalada sanad walba waan ka warhaynaa. Maanta haddaad u baahato baahidu horta isma taagto, ma dhamaato baahidu.
qorshuhu?
Anuu maayirkii dadka baahan baan qayb ka noqonaya sometimes.
Waay,
Baahidu insaanku lama bixin karo. Marka baahidu waxaa leedahay 1, 2, 3, 4, 5. Marka tusaale ahaan haddaan caawa 200 oo qoys u helno, waa naqaan labadaa boqol oo qoys cidda siinayno. Haddaan 2000 oo qoys helana, waa naqaan labadaa kun oo qoys cidda siinayno. Haddaan 20,000 oo qoys u helo maanta, 20,000 oo qoys Berbere waa naqaanaa.
ciddaas
Ha, waa registered weeyaan. Waxaan naqaanaa guri kasta inta qofka ku nool, imsaa raga, imsaa dumara, guriga ma aabaha shaqeeya mise hooyadaa shaqeysa, imsaa xanuunsanaya waan xanuunsanayn. Waad u tegi, waad booqan doontaa, xafiisyo dhan baa jiro ka shaqeeya. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa noo sakhiray inaan sidaa u shaqeyno, dadkeena ka warhayno. Marka duruufo adag oo aan madaxa u keenin waqtiyada qaar lala kulmaa iyaga report ku siin doonaa. Duruufaha marba sibaa loo xaliyaa. Ma jirto kuma lihi inta la qaado masaakiinta lacag loo geeya
ma jirto, sax wey.
oo lacag la siiyaa ma jirto, laakiin sibaa loo manage karaya duruufooda. Marka wax la helo caawimo sibaa loo siiyaa. Haddii la arko reerkaasi inuu dambaska yahay, ama aabaha ama hooyada ama ilmo kamida baa la shaqo geliyaa si uu nolosha qoyska uu damaanad qaado oo uu tirtiro. Waxaan ku ila xasuusinayaa tusaale ahaan waxyaalaha magaalada Berberi ka mamnuuca ee aanay dadku aanay aqoon. Waxaa ka mid ah, anagu waxaan la dagaalanaa waxa la yidhahdo IDP ga, waxa la yidhahdo kama ogolaano. Waxa la yidhahdo xarumaha agoomahana kama ogolaano. Waxa la yidhahdo derbi jiifkana kama ogolaano. Dadka walwaalana kama ogolaano.
Sababta
Intaba shaqaan leenahay. Markaa tusaale ahaan derbi jiifku waa xabaglaha. Inagu waxaan naqaanaa inuu derbi jiifku ama xabagluhu qof nolosha ka dhacay oo weliba drugs isticmaalaya inuu yahay. Kuma eegna caqliga ay dadku ku eegaan, waa qof baahan oo dhibaataysan oo sidan ma nahna. Anagu waxaan aragnaa qofkani inuu noloshii ka dhacay, u baahan yahay in la garab la siiyo, la qabto. Marka hadduu dee xabagtii cabay nin weeyahay, dhab waan qabanaa, sharcigan horgeynaa, maxkamadda waa la xukumaa, jeelka la geeyaa. Drugs buu isticmaalaya, lama weyno, ma nacno, waa derbi jiif. Yaa kula jiifsan odhanaa, dacalkaanu qabanaynaa. Haddii aanan ku qabanin, laba qaybood baa loo dhigay. Hadduu underage yahay oo aanu hadduu underage yahay qofka waa la tabantaabiyaa. Xaggaa ka timaadeero? Waxaa ka yimi Wajaale. Gaariga la saaraa, askari waa la saaraa, Wajaalun baa la geeyaa. Xaggaa ka timi? Burco. Burcun baa la geeyaa.
waa lagu celiya halkii.
Waa ti Burco maadhowta ogaatay, 10 sano ka badan baanu wadnay oo maalin walba ka celinay.
Way
Waayo yaan ilaalinayna bulshadeedaan ilaalinayna. Anigu ilmahaygu waxba kama xigaan inuu iskaga yimaado gurigooda, dabeedna hambadan halkan ka cuno, hudhalka oo boobo, xabagtana uu cabo, isku filnaanshuu gaaray, soo maa?
hay hay
Marka yuu saraynayaa ilmaha yimi, dadka reer Berberu saraynaya.
sa
Marka anigu Berberaan ka mas-uul nahaye, Wajaale iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo midna dibin mas-uulka mani halkaan loo doortay annaga.
halkii waa qaado.
Waa in dadkayga bulshada ilaalinaa. Marka markay siday dhacdo, waqtiyada jiilaal ka yimaadaan, waqtiyada xagaaga suurtagal maaha, environmentkan inuu ogolayn. Hadduu xaggana xabadda ka jiido, xaggana naarta ka cabo, de marka way ka boodaysaa, marka way ka yaacaanba, way halcabaan.
Waay, kuleylka
Ha, marka waqtiyada jiilaalkana aada uga yaan aada uga taxadirnaa.
ayay u yimaada.
Marka mar baa dhacaysa carruur reer Berberi raacdo.
Marka waan labada laba qaybood weeyaan, wixii nin weyna dee dhabada la tusaya, sharcigaa la horgeynaya. Wixii yaraan dareeja markaba waa tirsintiisa, halku ka yimi, qabiilkiisa, ciidu yahay, waa loo yeeraya. Aabihii waalidkeenu yeedhayo, hooyadii, waayo maxay ku dhacday maan leenahay, ilmaha yar suu xabag loo noqday, mas'uuliyaddiisi saa u dayacday. Deedna duruufuu sheegaya, deedna waan duruuftaa la maareynaa, ilmahana maalin dambe dib loogu arag xabag. Intaasoo jeer baan ku guuleysanay, intaasoo qoys baan ku guuleysano noloshooda dib u dhisnaa.
Aad iyo aad iyo arrintii ahayd xoola ka saaristii magaalada Berbera oo horseeday in dhir badan la beero, arrinkaas sidaa u hirgelisay?
Mukhtaar, horta waa su'aal aada u qiimo badan una baahan sidaan u sharaxno in looga faa'iidaysto. Horta golaha deegaanka ee degmada Berbera 2013-kii, horta guul haddaad aragto sideedaba guul waxay ka timaadaa guul darro hor timi. Haddaanaad soo failgaroobin ma success garayn kartid. Caqabadaha problemska o dhan waad soo solve garaysaa. Marka 2013-kii golaha deegaanka waxay ansixiyeen xoolaha meel laga saaro, wuu shaqayn waaye. 2014-kii haddana mar kale wuxuu ansixiyeen xoolaha laga saaro, wuu shaqayn waaye. 2015-kii haddana wuxuu ansixiyey golaha deegaanka iyagoo si kale u dhigaya, marba nooc qaab kale haddana u dhigaya in laga saaro, wuu socon waaye. Isla 16-kii, sanadkii 2016-kii, golaha deegaanka waxay war xoolaha magaalada ha lagu haystee, tiradoodana ha la ogaado, cashuurna ha laga qaado. Waayo wuu ku kaajaya, wuu ku xaarayaa diirkii ninkan, gurigii qurux badnaa rinjiyeeyey buu isku xoqayaa, dhartii buu cunayaa, lacag ha laga qaado. Qodobkaasi siduu noogu shaqeeyo waxaanu faa'iidnay sanadkaa 2016-kii inaan ogaano xoolaha horta magaalada dhexdeeda lagu haysto, hadday dameere yihiin, hadday riye yihiin, hadday geel yihiin, hadday ari yihiinba, registered bay horta noqdeen. 2017-kii dabadeedna markii ay lacagtii bixin waayeen waxaan u geynay xeer ilaalinta. Dabadeedna waxaan ogaanay haddana in qofkii marka lagu dalaco cashuurtii loo sheeganayay iyo deyntu hayaaba inaan waxbaba haddana ka noqonayn.
Waay
2018-kii baan go'aan qaadanay ah inaan horta darisno maxaynu xoolaha magaalada uga saari kari weynay. 13, 14, 15, 16, 17 ayaynu joognaa. 5 sannadood baan xoolaha magaalada ka saari kari laana. Dabeedna waxaanu qornay caqabadaha waxa la yidhaahdo. Caqabada koowaad ugu horeysa waxa weeye dowladda hoose waxay shaqeysaa 8 saacadood.
waay
Haddiiba ay buuxiso 8 saacadood, qofkan xoolihii wuu kaa xareysanayaa 12-kii barka ama 12-kaa rawaxaysaa, wixii ka dambeeya xooli magaalada kula joogaan, yaa celinaya, yaa xidhay, yaa lacag ku qaadanaya.
waay
Marka caqabadihii baan horta ururinay, mushkiladihii oo dhan baan ururinay. Deedna waxaan horta kow shaqaale u gaara oo aan shaqaalaha dowladda hoose shaqooyinka qabta aan ahayn waa in la sameeyaa.
ayaanu samayn
Gaadiid u gaara iyo shaqaale u gaara waa in la sameeyaa. Dadkan waxaan siinay notice muddo 2 bilood baan notice siinay, wacyigelin baanu sameynay, xaggan inuu shareecada islaamka inaanay ogoleyn baanu sheegnay, xaaraan tahay. Culimadii waaweyneedee dalka joogtay baanu ku macsuunay, dadkii baanu horgeynay, su'aalihii bay culimada weydiiyeen. Waxa ay u sheegeen culimadu inay xaaraantay magaalada xoolaha lagu haysto, haddii la doonayo la xalaaleeyana sidaa loo xalaaleynayo in magaalada laga saaro.
dabada la soo
Dadkiigoo 70% ku qanacsan yihiin ayaan waktigii aan notiiska bixinay oo wakti fiican ah oo wakti barwaaqaa ku beegnay oo roob da'ay 2 bilood oo waktigii roobka ku beegan oo aan kuodhan karin neefkan dibad loo saaraya ma jirto, ayaanu operationkii sameynay. Waxaanu sameynay 24 saacadood shaqaale shaqaynaya oo saddex shiftiya iyo meeshii xoolaha lagu xareynayey.
oo xooleen wado oo xoolun wado
Marka lasoo qabto waxaan aada ugu mahadnaqaynaa garsoorka
mid kala shaqeey
oo nagala shaqeeyey, dowladda oo dhan baa nagala shaqeysa. Waxaa loo sameeyey oo biiste gaar u ah xoolaha, oo marka neefkan qofka lasoo qabto deedna iyo xaakim u gaara marka meesha waxa la cid gaara khaas u ah maxkamadda marka la geeyo, maxkamadda degmada shaqo ku leh qof gaara bay ku qortay, sharcigun bay tusaysaa.
saldhig gaara baa samaysan xoolihii. Waay
Isaga horta waa la xukumayaa, neefkana waa la ganaaxayaa, neefkana waa laga saaraya, askari baa la saarayaa, gaarigaa la saaraya, lacagna waa laga qaadaya, dakhli baa ka soo baxay halkaa. Marka dadkii intii qanci karaysay 80% ama 75 ilaa 80 automatic ba ka baxeen xooluhu. 15 meelaha ama 20 baa soo hadhay. Kama aanan hadhayna, waxaan u sameynay nidaamka sharci baan u marnay, maxkamadan waaran uga qaadnay. Maxaa noqotay dadku inay hurdada guriga ku haystaan, guriga dhexdiisa, inuu guriga hurdadiisa inuu neefka xoolo jacayl wuxuu ka qabo inuu ku hareeyo.
Uu xoolihii u geeyey.
Haa, marka waaran baan u sameynay in la sameeyo. Waxaa naga shaqeeyey shacbiga reer Berbera, 80%kii saaray baa naga shaqeeyey oo soo sheegay halkan neefaa ka ciyeyey xalay, agteeda neefkana halkan joogay, halkana gurigana lagu haystaa, gurigana sharci baan ku galnaa, dabeedna qof waan qabanaa, waa xidhnaa, dabeedna saasa laga saaray magaalada.
Xoolaa ka saara, xoolana laga saara,
Halkaa hal mushkiladaba ayaa dadka shacabka ka timi. Waxaa ka yimi dadku qaarna way ka ganacsan jireen iyaga dee lacagii faa'iido ku qabeen, qaarna nolol baabay ahayd. Islaamo fara badan oo goblan ah, waan aabbo, adeer, ayey, abee, habarar, waa oday midaan lahayn ehel lahayn oo neefkaa yaruun intifaacsan jirtay ayaa jiray.
xoolaha lahay
Neefkii marka ka qaadnay, iyadana waxaan u sameynay gurnada dadka waayeelkaa baan ku darnay. Maba badnayn, ilaa 7 8 qof meelahaasi ahaayeen. Ilaa mana sidii bay ay dowladda hoose qaatay.
dowladda soo
Haa, waxaa haddaba mucjisaada la yaab leh, geeli si fiican baa maanajkarnoo ka saarnay magaaladii, saddexa jiha loo kala saaray. Walowna dhibeen oo kolba soo galeen oo la qabtay oona kama niyad jabno. Dee weli sidiiba section kugu jiraa, sidiiba weli u shaqeeyaa. Haddaad caawa labada habeenimo neef ku rato oo la qabanaya markaba.
Waay, xaggaa la geenaya
Dee waa la ganaaxayaa, waxaa leeyahay xarun baa loo sameeyo, biyihii caws ku yaalaan, lacagtun baa lagu dallacayaa un. Inta cawsii biyisiisan waa lagu dallacay, inta joogana ha joogo.
inta doonana ha joogo.
Maxkamaddu way horgeynaysaa.
Waay,
Qofkan laba jeer lama ogola in la xukumo, dembigu ku sii kordhayaa un. Waxaa la yaab la haddaba waxaa nagu soo baxa waxa la yidhahda dameero. Dameero waxay noqdeen laba qaybood. Dameero waylo oo xeryo adhigan iskaga haysto oo sometimes malaha mararka qaar cawska la saaro oo lahaanshaha aanu lahaansho rasmiga aanu jirin, cid sheeganaysaaba aanay jirin, xeryaha iska dhex jooga, beri hore nin iibsado kaga tegayo, dabeedna la iska intifaacsado, iyo mid lagu nool yahay. Tusaale ahaan waxaa jira nin ilaa naxariista u dhintee, booyad baa u sahnaan, waxaa u sahnaan jirtay foosto.
dameerada soo saara
Kuwa kalena waa ku xamaali jireen oo waa kii dameer qadiyo inoo bedelay, suuqay ka xamaalan jireen. Qolyaha ayaga intifaacsada waanu yeedhno, waan la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi maxaad heshaa, ka heshaa faa'iido? Faa'iidadii baanu yara xisaabinay siduu isagu sheegtay. Deedna waxaan ku nidhi baankaanu ku geenaynaa, 50% baanu gaari kaa bixinaynaa, gaariga nooca doonis 50% adaas damiineeda lacagtadaas ka bixinaya, iskaga bax kee miskiinkanaad dhibtaye ee magaaladiina kharibaya, ka baxa. Qorshahaas markaa wuu shaqayn waayey oo waxaa ku adkaatay ila niman isdabero ismaamulo, wuxuu yaqaanaa qaadka ku dul cun, raashinkana cun, dabeedna wax dhigana ma yaqaano. Subaxana haddana dib soo kaxeeyo, bahalkaa dabada ka soo guji ayuu yaqaanaa, cawska sii ama dee halkan buushaha uga soo qaad ayuu garanayaa. Marka way ku adkaatay. Marka waxay noqotay inaan shaqa abuur u sameyno oo dhahno bisha dhimsaad ka heshaa inta $100, dee $200 qaado, shaqayso, bahalkana ka saar magaalada.
aad iyo
Marka waxaa nagu soo baxay dameero aad u fara badan. Dabeedna waxaanu geynay miyiga, dowladda hoose waxaa ku wareejisay reer miyi.
reer miyiga saa ku qaybisay.
Ha, war qaataanu ku nidhi ya.
Waay, midhmidh baa ugu qaybisay
Ha, waxaanu geynay miyigaanu geynay meel looga baahnaa. Dee way duceyneen, way qaateen.
dowladda hoosaa bixinaysa
Ha, dowladda hoosaa bixinaysaa. Gawaadhaan ku qaadnay dameeri magaalada ka kurnay ee magaalada ka saarnay.
dameerihii magaalada. Aad iyo cajiib.
Marka adiga arkaya deegaantii magaalada ka guurtay, dhirtii ka asal guurtay, tusaalahaan xudhuunkii oo kale iyo bahaashkii iyo dhirtii magaalada ka asal guurtay oo dhan baa dib ugu soo noqotay ee xeebta ku hori jirtay, magaalada dhexdeedaba ku hori jirtay.
Ee xeebta ku hori jirta
Wadiga arkaya sanadka 12-ka biloodba waa cagaaran oo waa green weeyaan magaalada. Awalna dee waad arki jirtay dhibaatada ka haysatay, iyadoo dhir waaweyn ay jirtay. Dhirtaa weynta jirtana dee waxaa loo garaaci jiray xoolaha ayaa loo garaaci jiray. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay noqday aragti golaha deegaanka ee degmada Berbera ay leeyihiin oo guulaysatay oo ilaa maanta oo ay ka fekereen oo ay hilaadiyeen oo ay arkayeen meesha loo socdaa meeshay tahay, laakiin bulshadu aanay garanayn meesha loo socdo ama dadku bay against ka ahaayeen intooda badani iyo golaha qaar ka midiba. Marka tusaale ahaan markii la odorosayey, horta waxaa ugu horreeyey sharciga in loo sameeyo, golahu sharciga sameeyaan. Marka labaadna, maadaamaan sanad iyo laba iyo saddex iyo afar toban waxba lagu qaban karin, Oo lacagtu ay fara badan tahay in sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad oo miisaaniyadda lagu daro. Sida imka dhismaha dowladda hoose marka socdaa kala kan waa 50 by 22 meter weeyaan, saddex dabaqa. Waa aragti golaha deegaanku ay leeyihiin ah in dowladda hoose 100-ka sano soo socda dhismahan loo samey karo. Haddii ka yar Ingiriiska inoo dhisay, maxay dhisanay inagu? Marka golihii deegaanka ee degmada waktigaasi wuxuu sameeyey oo daraska ah, sanadkii 14aad, 14kii buu ku bilaabay, 15kii, 16kii, ilaa 17kii ayuu soo gaadhay. Markii la ishaleelo la dhameeyo mujtamacii, la ishaleelo mujtamacii against buu ka noqday. Laakiin maanta runta waxay tahay markaad aragto inaad arkayso dee in qof kastaaba uu ku reereynayo, ku riyaaqayo leeyahay. Marka ma aha tanoo keliya, golaha deegaanku intan oo aragtiyo, intan oo fikir oo saliima bay keeneen, bulshaduna ay u ayideen.
Mashruucii horumarinta xeebta Batalaale ee Berbera,
Ha.
mashruucaasi mashruuc weyn buu ahaa oo lacag badan ina ku baxaysa.
Ha. Ah.
Gudoomiye, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin mashruucaasi inaan dowladda hoose Berbera aanay sameynin, la taliyayaal caalami oo dadkan hay'adaha iyo dowladda hoose runtii mashaariicda waaweyn kala shaqeeya. Mashruuca bal adigoo dadkan u iftiiminaya, gudoomiye, in badanna kolley su'aala laga weydiiyey, xaguu marayaa, intaa u hadhay, maxaa qabatay?
Horta mashruucaas markiisa hore aan ku fahansiiye, waxaa fangareeyey EU-da, waxaana gacanta ku haya hay'adda la yihahdo UN Habitat, waxaana kala shaqeeyaa saddex wasaaradood iyo dowladda hoose: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose beneficiarieska. Annaga kuwii ka faa'iidaystayaashii baan nahay.
Ayati.
Waxaan arkaa dad ka hadla, qofkuna waxaan xog ka haynin ka hadla ma aha, ceeb bay ku tahay, waxaanu ka jawaabi karin, ceeb iyo nusqaan bay ku tahay.
Ha.
Hadduu nigii soo hor fadhiisto, doon noo qabato, dee waa qaawinaynaa, waayo xogba kama hayo wixii waxaan xogba ka hayn buu ka hadlayaa. Sidana waa la naanaabiyey, waana yaa naanaabiyey, imse wasaaradood baas, imse gaar ka haya, wasaaradna wasaaradaan shaqa ku lahayn. Marka qeybtan beach front baa la yihahdaa. Marka horeba beach frontka mashruuca beachka ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantuu gebageba yahay, 6% baa harsan oo yaroo aad maalin dhow arki doonto, yaroo qurux badan oo finalkii u dambeeya. Sidii loogu talagalay buu mashruucaasi kuma bilaabmay kuma dhamaaday, caqabadna lama waayo. Qaybaha ugu muhiimsan ee mashruuca lacagtiisa faa'iidada ugu badan ku baxaysaa waa waxa la yihahdo weska dumpsitekan hore la xidho iyo dumpsite dambe oo loo guuro oo aan dumpsite ahayne recyclingna.
Godka qashinka.
Waxa weeyaan xarun qashin maaha god qashin.
Waay.
Qashinka markiisa horeba lacag buu ka yimi, shaarkaagan, muraayadaadan, kabahaagan, kartoonkaagan, muraayadda kamaradeena duubaysa, kombyuutarka iyo laptopkaaga, lacag buu marka hore xashiish ka yimaadaa.
Waay. Ayuu ka yimi. Ayuu ka yimaada.
Isla mar rabaa haddana dib loo intifaacsaa la doonaya. Marka recycling baa la Ha, wax dambe la gubaya ma jirto, waa la qabanayaa, dadkan waa lagu tababarayaa.
Degmadii Berbera isticmaasha.
Xitaa xaafadaha waxaan u sameynaa santaro. Tusaale ahaan iminka adoo Mukhtaar ah, jeebkaagaa kuu kordhay, gurigaaga dhan baad doonaysaa inaad bedeshid, sariirtii hore uma baahnid, kabadhkii hore uma baahnid, fadhigii uma baahnid, cuntadiina uma baahnid, xageed geenaysaa? Inagu dad duruufaha inagu adagoo dee qof kale aad markale ka iibinaysaa oo 50% baad ka dhimaysaa lacagta. Laakiin dadku markay noloshoodu kobocdo wuxuu u baahan yahay waxaa meesha cid ka qaadi lahayd. Marka goobaa jira, tusaale gaaraad leedahay imanka, waxaa taqaanaa afar taayir baad ka bedeshaa, gomaystaad kaga tagtaa, gomaysto waxaa kuu geynayaa sharcigu maaha adiga adee la yihiin oo adigu ku siiyaa gomaystu, adigaad guriga ku celisaa, soo maha dee?
Ah, sorry.
Ilan gomaysihii haddaanaan ka qaadayn anigu iga daaba kule xashiishkiisa iga qaada ila timiye. Waxaa la doonayaa gurigeena alaabtiisa meel goob la dhigo si qofkii kale u baahana isla goobta uga qaato. Wixii laga qaadan waayo waxaa la geenayaa recyclingka la geenayaa. Marka godkan waa la xirayaa, waddo 7 kilomitir baa la sameynayaa, meel cusubna waa loo sameynayaa oo warshad yaroo ka shaqeysa oo combustion sameyso oo garaacdo oo halkaa alaabta ku diyaarsana waa iyana way ku jirtaa. Marka waa mashruuc runtii aad u badan.
Mashruucan bay qayb ka tahay.
Mashruucan ay qayb ka tahay, lamana qaban dee, weli lama bilaabin iminku, laakiin sanadkan qaybtan inoo bilaabmaya haddii laakiin sanadkan Blue Center bisha lixaad ka horeysa ayaan rajeynaa inuu inoo bilaabmo. Markaa mashruucaasi anu waxaan aaminsanahay in aragtidiisana golaha deegaanka lahaa, meel laga keena ma yaqaanaan. Xitaa Soomaaliya inugu baraarugtay uun waa tii madamba engineeriis wax loo bixinay, anagana ma khuseynin dee.
Nimankii
Bal yaa hadal haya 23 milyan buu ahaa oo doolare kii Berbere waa la hadal hayaa, waxbaaba laga hayaaye.
xaguu maray? Kii Soomaalida
Miyaa maqashay adigu engineeriis iyo 23-kii milyan oo euro, 30 milyan oo dollar buu ahaaye, xaguu maray?
xagee maray? Ha,
Meel xaguu maray? Laakiin anagu maanta taban ka haynaa dhulkeena waa daba socnaa.
intaa kaa dhan mashruuca gudub,
Mashruucan waxaa harsan qeybta recyclingka oo dumpsite-ka la xidho loona guuro habkan casriga ah ee xashiishka loo maareeyo, hadduu yahay kiisa qoyan iyo hadduu yahay kiisa qallalanba.
laakiin xagga Bataale waa ka gabo
Bataale waa gabagabo, 6% baa hadhay, in yaroo qurxina baa hadhay, goobihii la isku sawirayey, dhirtii oo lasii badiyo, allahuma soo saar meelihii baashii aad xayeysiin jirtay, adigu aad ku seexan jirtay, kuraastii iyo dalaayadihii iyo baashiyo oo dee laakiin free ah, iyagu aan dadka laga kareynin, oo markuu meesha yimaado qofku nafisi karo.
dhirtii iyo dallaayadihii.
Waad aragtay meelaha lugeyn ee loogu talagala. Marka waa 6% wax ka yar ayaa harsan, uu dhamaanaya insha Allah.
Gudoomiye, waxaa jirta magaalada Berbera waxay noqotay magaalo warshadeed ama industrial town waxa afka qalaad lagu dhahdo. Mashaariic badanna magaalada way ka socotaa, maalgelina way ka dhaceen, dhalinyaro fara badan oo laftigoodu shaqo raadis ama oo reer Berberayna way jiraan. Qaarkood waxay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba ay ku dhaliilaan in aanay sameynin, maadaama la yidhi dee deegaankii way maalgelintu ka dhacday, inaan wax kortaa dadkii tartamayay ama degmadiiba bulshadeedii aan lagu talagelin ee si guud dalkoo dhan ugu tartamo haddii hal shaqo loo baahdo, gaar ahaana shirkadaha waaweyn ee magaalada ka howlgala. Aragtida noocaas idinka degmo ahaan iyo maamul ahaan ma idiin muuqataa in qoondo dhalinyaro ama dadka shaqa tagaa loo sameeyo?
Iyo horta sideedaba qoondadu waa iyada lafteeda mushkilada, ma cadaalad fari kartid. Haddii lagu yidhaahdo 100kii qofba 10 qof baa lagu siiyey, 10kii qofna qof baa lagu siiyey, de ma cadaalad fari kartid, cidaad gaarsiinaysaana ma jirto. Kulli way adkaanaysaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dad dhalinyarta reer Berbera isbeddelka ay ku sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen, isbeddelka ay sameeyeen, inay guul badan ay hayaan maanta. Shalay waxay haysteen dhagax, qof kasta waxay kaga hortegayeen dhagax, laakiin maanta waxay haystaan qalin. Tusaale ahaan oo kale iminka waxaa la yidhi madaarka oo kale 10% la siiyo dadka deegaanka. Haddaad markay imtixaanka u fadhiisteen 50% ama 60% bay leeyihiin dadka deegaanka, dadka reer Berbera. Deegaanimada laftigeeda sometimes aan isku fahmin. Anigu waxaan ka hadaa degmada Berberaan xukumaa, cid kastoo degmada Berbera ayaan deegaan u aqaana anigu. Laasciidle, Bulaxaar, maxaan ku hadaa Mandheera, lixda degmada sidaan reer Berbera u aqaana anigu.
Lixda degmo
Marka waxaan aaminsanahay anigu cabasha weligeed bay jiraysaa. Rasuulkii Ilaahay kownkan u soo diray ayaa lagu lahaa lam tacdil la lahaa, laakiin waxaan is leeyahay wixii soo baxa laga yaabaa dee in maskabyada qaar lagaaga muuqbato, laakiin de majority mar walba deegaanku baa leh.
laga
Waxaan leeyahay dhalinyarta dadaalowo, sida shalato aada u dadaasheen, qalinkiina u aaminteen, qalinkiina u aamina, qalinkun baa qofka ku dhaafinaya. Nin kastoo ku yimaadaana wuu iska tegaya, maalmin buu kula joogaya, ninka joogaya waa adiga. Markaa dadaal baa leenaka reer Berbera, waana inaga badan doontaa. Waxaan kuu sheegaya haddii maalmo la noolaado in la baafin doono cid shaqaysataa. Hadda meel ku qoro, soo imika dhalinyarteedu qaanac ma aha.
ha
Ani waxaan ku leeyahay waa la baafin doonaa cid shaqaysataa, ha la raadin doonaa.
cid shaqaysa. Gudoomiye, waxaa jirta
Weliba waxaan aada uga adkeynaya dhalinyarta reer Berbera, war maanta biology iyo physics iyo chemistry toona cid ma qiimeysee, waxa la qiimeeyaa waa luqada, luqadda adkeeya. Luqadii baa noqotay masterkii shaqadii koobaad luqad bay noqotay. Markaa luqadda Ingiriisida aad iyo weliba Carabidaba aad ha loo adkeeyo, taasaa dadka ku dhaafinaysaa.
adkee. Gudoomiye, magaaladii Berbera iyadoo waxaasoo mashaariic ay ka socdaan, horumarka ay ku tallaabsanayso, haddana weli waxay ka dhitiyeysaa dhinacii laydhka
Waay.
oo dhibaatadaasi waa mid dadku ay si weyn uga cawdaan.
Waay. Waay.
Sanadkii hore kab wanaagsan baa samayseen, magaalada xagaa kaga saarteen, laakiin sanadkan kabkii inaan muuqan bay dadkii sheegayaan.
Ma jiro.
Beriga hore mashaariic badanaa ka saartay.
Anaaba kule ma jiro.
Ha, guddoomiye, ma haysaan qorshe degmadan Berbera iyo golhu intay fadhiistaan ay maskaxda tuujiyaan ay dhahdaan Berbera leedhaan waxaasay kaga bixi karta?
Mukhtaar, waa su'aal aad u wanaagsan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera horta marka hore mas'uuliyaddoodii mandatekooda weeyaan, sharcigu wuu ogol yahay. Ha yeeshee haddana sharcigu marka hore si central government local government noqdaa. Mar kasta uu local governmentku uu ku failgaroobo, automatic wuxuu dib ugu noqdaa central government. Layrka markii hore dowladda hoose lagu wareejiyey markii waqtigiina Riyaale ilaa iyo dowladdiisii lahayo, markuu faraha kaga gubtay buu centralka noqday. Centralkiina markuu faraha ku gubtay dee shicibkii dib ugu celiyay haddana.
Waay, wallahi kari waay.
Waxaa la hayn kari waay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa shaki la'aana halkaa imika laba warshadood baa laga wadaa oo labaduba waa sibidh.
Waay. Waay.
Ta ugu yaray 40 megawatt bay u baahan tahay.
Waay.
Warshadda ugu yar 40 megawatt. Inaguna waxaan isticmaalnaa Berbera 3 megawatt, 4 megawatt bay isticmaashaa.
Ayo. Waay.
3 megawatt ama 4 megawatt. 40 iyo 50 baa laga hadlaya warshadaha imanaya. Marka faraj waa buuxa, waa imanayaa. Waxa imikadan anagu aanan la wadaagin ilaa hadday uu guuleysto intaasoo isbarbar yaacay soo doonaysa in leer magaalada leerku leer hodan oo badan la helo, moor la helo, leer fara badan, markaasaa la helaya qiimo jabana la helaya ka sii jaban kan. Laakiin anaga aragtida golaha deegaanka waxa weeye in leer badan la helo. Marka waxaa laga yaabaa leerka qola halkan imika soo diyaar garoobayso oo aan xataa dhulkii siinay, badday ka dhalinayaan, badday doonayaan ka dhaliyaan, ay doonayaan ka dhaliyaan.
Hydroelectronic.
Kuwo kale ka Ethiopia inay soo jiidaan ama jaban keenaan.
Ay doon.
Kuwo kale inay solar waxay doonayaan dhul weyn oo ilaa 2 kilomitro ay solar farmska ka sameeyaan. Warshadahana loo tartamayaa leerhkooda la doonaya in la helo. Marka dadka reer Berbera
Marka degmadu ma furaysaa dee in leerkii uu tartan galo dadka shicibka ay leer keenaan?
degmadu imika authority uma laho, gacanta kuma hayso. Central government baa gacanta ku haya leerhka. Laakiin anagu duruufaha dadkaygu mar walba ka fikiraynaa, ilaa go'aan baan ka qaadan lahayna waqtiyada qaar, laakiin dee go'aan kama qaadan karna anagu, waayo dee mandatekii dee waa laga saaray, awoodda uma lihiin imika anagu leer ma maamulno.
Laakiin baahidaas waa gudoomiye way idiin muuqataa baahidaas.
Laakiin haddaan maamuli lahayn waxaan aaminsanahay mid leer fiican inaan siin kari lahayn budgetkan miisaaniyadda intaan 2 sano ama 3 sano aragtida inta qaadano, leer ku filan magaalada inaan siin lahayn, qiimo jaban aan siin lahayn ayaan aaminsanahay intaasoo nooc intaan isu keenno. Laakiin dee awooddaydii maamul kuma jiro imika isagu.
Sanadkii hore magaalada waa kabteen, gudoomiye, kan maxaa dhacay?
Haa, run weyn. Sanadkii hore waxa kabkaasi dee lacag loogu talagalay ma helin, dhaawac weyn buu ku keenay miisaaniyadeedii.
Waay.
Wuxuu joojiyey xarumo caafimaad, wuxuu joojiyey xarumo waxbarasho, wuxuu joojiyey horumarkii oo dhan, mashaariic dhan buu joojiyey.
Mashaariic badan baa ka
Marka dee mar kale sanad kale haddana dib u dhac lagu sameyn maayo oo dee haa dee marka hadday noqoto qofka baahan siisaba haddii aan nolol loo sameyn ma baahi baxo.
mashaariic kale laga tegay
Marka xal uma aragno mar kale in la kabo magaalada anagu kole golo degaan ahaan mar kale in go'aanka ama central government ha ka yimaado ama cid kaleba ha ka yimaado, in si kale loo xaliyo mooyaane.
nolol.
Welibana de anigu waxaan aaminsanahay inay weli nimca haysata reer Berbere, waayo haddii dhigoodii laba tallaabo jiray 73 laga qaadayo,
0.49
0.73 laga qaadayo, adigana 0.49 laga qaadayo, horta waa nimco gaaraad haysata. Ilan waa la dirqiyayaa oo solartanaa isticmaashaa oo solartanaa oo 8 saac ama 7 saacadood baxda ayaa isticmaashaa baa lagu leeyahay. Anagoo aragti ahaan waxaan qaadan karnaa in la yidhaahdo bayteriyada hala dowladda hoose ha geliso bayteriyada si qiimaha dadkana looga dhimo oo bayteriyada imika lacagtii hore shidaal baa lagu kabay, daxa macna ma sameynin. Laakiin haddii la odhanaya $2 milyan hadda la soo ururiyo dabeedna bayteriya loo keeno, dee intaasoo sanadood baa la tifaacsan lahaa. Marka lacagtii hore dee naga khasaartay, waxaa naga khasaare kale maaha, dee meel baana noo gelino, dadku xayaag way ka soo saartay oo dadkii way si fiican bay ka yidhaahdeen. Laakiin haddana dee qofka baahan calooshiisu lagama buuxiye, nolol baa loo sameeyaa. Waxaan u baahanahay aragti tan ka duwan inaan sameyna dee haa nololeed.
oo nololeed.